Munaasabadan oo loo qabtay dafcaddii sideedaad ee ka qalin jebisay Maxadka Ibnu Baas ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale culimo kala duwan oo ka socota Somaliland iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardaydoodu ay wax ka baranaysay maxadkaasi, maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee Maxadka Ibnu Baas ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay marxaladihii kala duwaneed ee dhinaca aqoonta ee ay soo mareen ardaydan qalin jebinaysa qaar ka mid ah maamulka sare ee maxadkaasi.
Dhowr iyo tobanka sano, 14 sano ayuu samaysnaa. Muddada sideeddaa dafcadood ee dafcaddan ugu dambeysay ardaydii ka baxayey waxay noqdeen arday ka dhex muuqataa magaalada, ka dhex muuqata. Ardaydeenna maanta ka baxday maxadkan Ibnu Baas fursad weyn oo qaaliya ayay haystaan. Ilaahay wuxuu fududeeyey inay halkaa ku soo gaadhaan dadaal Ilaahay waafajiyey. Waxa kaloo weli u furan fursad ay aqoontooda kusii wataan. Waxaa magaaladeenna aynu nasiib u helnay jaamacaddii shareecada in laga furo oo inooga furan, ardaydii halkan ka baxdayna.
Waxaa marka leeyahay arday badan oo takharujta waxaa ka wanaagsan oo aan anigu aad iyo aad idinku dhiirigelinaya inaad ka qayb qaadataan dacwadda. Inamada maanta halkaa jooga iyo hablaha ka qalinjabinaya halkaa ma aha inaad tidhaahdaan shahaadaanu ka qaadanay Maxad Ibnu Baas.
Waalidiin, arday iyo sidoo kale dad marti sharaf oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen culimada waaweyn ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydan baratay shareecada Carabida iyo sidoo kale duruusta dhinaca diinta la xidhiidha ee ay ka qalin jebinayaan, waxaana ay hambalyo u direen ardaydaasi.
Kani runtii waa mid aad u barakaysan. Ilaa iyo muddadii lasoo bilaabay ee sideeddaa dufcadood maanta ay baxayaan, waxaan leeyahay dufcad kasta oo baxda oo Ibnu Baas ka mid ah iyaguna waxay ka mid yihiin dhallinyarada, rag iyo dumarba, maanta magaalada wax ka dhigaya ee nuurabi.
Ilaahay nagu sharfay inaan ka mid noqonno ardayda maanta ka qalin jabinaysa machadkan weyn, Maxadul Imaamu Ibnu Baas, oo ah machadka ugu ballaadhan waddankeena Somaliland.
Anigu aan aad iyo aad iyo aad farxad gaara iisii samaynaysa dee iyada oo aanay Berberi haysanin maxadaayoo madarisad Qur'aan oo xifdi ah ayaan taagnaa.
Waxaan markaa maxadka iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisaba aada ugu hambalyeynaynaa sidaa wanaagsan ee ay noogu shaqeeyeen.
Falilaahi alxamdu, waa hablo, waa jiilkii berrito soo saaraya da'yarta.
Awooddiinna iyo xeeladiinna iyo maskaxdiinna iyo go'aankiinna oo qura kumaydaan gaadhin guushaas. Waxa koowaad aad ku gaadheen waa Ilaahay waafajintiisa, tawfiiqun min Allah. Waafajintuna waa inuu Ilaahay qalbigaaga ka dhigo mid jecel, doonaya, u soo jeeda waxa ku anfacaya adduun iyo aakhiraba.
Qofku biniaadam siduu noolan lahaa ee uu u tamarin lahaa ayay tahay. Markaa runtii aad iyo aad baan maaragtay ayaynu hambalyeynayna, ula farxaynaa.
Qaybaha kala duwan ee maxadka iyo culimada inta badan halkanka ugu jira fidinta diinta iyo dacwaddaba.
Duruufo adag iyo qaasiya ayaanu markaa ku dhigaynay iyo waxaan oo nicmo oo aan jirin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nicmada ayna siiyey.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa midhihiisa inuu sii farabadiyo.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey ardaydan baratay shareecada Islaamka.
Tusaysaa yacni horumarka iyo wanaagga aynu hayno culumta Islaamka iyo Carabigaba, waana fadli weyn oo Alla subxaana wa tacaala ina makansiiyey.
Ilahay waxaan idinka baryaynaa cilmiga aad barateen ee weliba cilmigii shareecada ah Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahayna ha ka dhigo mid aad ummaddana ku anfacdaan, faa'iidaysaan. Waxaa kaloon bogaadinayaa waalidiinta runtii iyaguna maanta u dhabar adeegay afartaas sannadood inay ubadkoodii wax la dhigtaan.
Gabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mudaysteen ardayda ka qalin jebisay maxadkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.